Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar culus oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ay ku leeyihiin deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Waxaana halkaas ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo maleeshiyaadka weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar xoogan ay kusoo qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ilaa haatan uu ka soconayo dagaal adag oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegayaa in la isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan, waxaana wararka ay tilmaamaya in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay, maadaama dagaalka uu weli socdo islamarkaana si weyn looga maqlayo deegaanada ku dhow dhow Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhowr jiho ee deegaanka ay kasoo weerareen, balse iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegay inay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, dagaalkan uu haatan socdo islamarkaana ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, balse saraakiishu ma aysan sheegeen khasaaraha maleeshiyaadka halkaas kasoo gaaray. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen in weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay gudaha u galeen deegaankaas. Xaaladda ayaa ahaa mid kacsan, waxaana weli socda dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka socda deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda abaabulka dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.